Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Caawo waa habeenkii big movie Welcome to the Jungle oo Indi laga daawaday. Galabto idila la daawana ilaa caawa fiidkan sugaaye. Waqtigan waxaan dabcan barnaamijka soo gaarsiy waxay Welcome to the Jungle markii la daawaday dadka iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho qolooyinka filimada ka faaloodan reviewga ay ka bixinayeen ayaan soo qaadanayna. Sidoo kaletana ogaada, beri oo Jimcaha sii dhiman oo majority inta ugu badan dadka ay daawan doonaan. Hadda waxaa daaway qofkii lacag haysto iyo reer magaal iyo ilbax iyo aad daawadeen, sababta 600, 700 rubi, 800 rubiya lagu daawanaya. Hindi ma awoodaan. Multiplex si aan caadin caawa loo buuxiyey. Waxay ka dhigan tahay caawa idilba wax daawanaya waa reer magaal iyo dadka jeebka buuran. Beri oo Jimca iyo urduflayaasha intooda badan daawan doonaan. Sidoo kaletana daawadayaasha qiimo badan, filimkan qaabka caawa loo daawanaya waxay ka dhigan tahay Bhoot Bangla kama liidan doono. Dhinaca markii laga hadlayo paid premiere, waxay loo yaqaan 3 karoor meelaha, 3 karoor bar inuu keenay u badan tahay. Then Jimcu ku darsanayaa. Iyo sidoo kale hadda sheekada filimka oo positive review ee la kulmayso, waxaa le Welcome to the Jungle wuu ka ganacsi badnaan doonaa Bhoot Bangla. Shaleemooyinka faraha badan la saarayo, jilaayaasha faraha badan isku keenay, sheekadii oo positive review la kulmayso, calaaya taxaala 15 karoor, 20 karoor meelahaas intuu udhexeysa uu keeni doonaa. Balse beri iyo waxaan ogaan doonaa sida u gadmo. Hadda muhiimadda waxay tahay keliya saansaanta iyo qaabka u socda inay tahay qaab wanaagsan. Balse ogaada, waxaa jirta advance bookingka aad inuu u liitay. Mar dambaa dabcan tigidka albaabada loo furay, shaleemooyinka si fiican 100% lama wada furin, dadka inta badan tigidka ma goosanin, taas niyajabay ahayd. Laakiin paid premiereha loo sameynaya caawa la daawanaya waxay cover gareyn doontaa niyajabkii lagala kulmay dhanka tigidka. Beri waxay noqon doontaa marka maalinta Jimcadaas u gadmo, then weekend qurux badan inuu qaadan doona u badantay oo familka ay kusoo xoomi doonaan. Intaas waa xaalka filimka aan iska wareysanayn iyo meesha uu jiha ahaan marayo. Bal markaana soo qaadana, akhyaaree, sheekada filimka maxaa laga leeyahay? Shactiro iyo jahwareer iyo bandhig iyo xarfaan waalan isugu imaadeen, wax la dhaho madness comedy, comedy oo shactire iyo jahwareer eh. Waxaa meel iska dhigaysaa, ogaada, waxa la dhaho logic. Waxaan see ku dhacday, kan see ku dhacday, ma jirto. Sheekooyinkii comediga ee masska ahaa ee classic Bollywoodka lagu yaqaan is back, waa soo laabteen. Akshay Kumar, Sunil Shetty, Arshad Warsi, Paresh Rawal, Rajpal Yadav, waxaa kulli top form. Waxaa kaloo ammaan gaara mudan director Ahmed Khan iyo sidoo tiimka filimka ugu qaybiyay, Taran Adarsh, Sumit Goodal, raggii waaweynaa idil caawa filimka soo daawadan waxay taagan yihiin kan shactire waa dhameeyay, masska dadka waa ku raaxaysan doonaan. Saddex xidig iyo bar ay intooda badan siiyeen. Sidaa darteed marka saddex xidig iyo bar iyo film comedy ah oo illogic ah waxay ka dhigan tahay marka familiyaaraha waa ku raaxaysan doonaan hubanti ahaan. Waxaan isla eegaynaa marka reviewga sheekada filimka maxaa laga dhahay, bandhiga jilaayaasha, sheekadiisii, dabcan qaabka loo dhigay, meelaha uu ku liito, meelaha uu ku wanaagsan, maxaa laga filan karaa. All to the way Welcome to the Jungle miiska soo saarana, saaxiibayaal, iyo waxyaabaha dabcan laga diiwaangeliyay. Soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada ugu xiran muuqaalka noo laagareeya. Aan soo qaadana Welcome to the Jungle iyo reviewga laga sameynaya, saaxiibayaal. Waxaan marka koowaad soo qaadanaynaa markii la fiirsho shabakada caanka ee Bollywood Hungama, waxay noo sameeyeen complete movie review oo dhammaystiran filimkay sameeyeen. Saddex xidig iyo barna waa siiyeen. Waxay dhaheen Welcome to the Jungle, waxay dhaheen welcome, kusoo dhawaa waali iyo shactiro dhammaystiran ay dhaheen. Kadibna waxay dabcan soo qaateen jilaayaasha filimkan. Waaba ognahay Ahmed Khana filimka directorka, Akshay, Sunil, lama tirin karo wax allaale wixii baanda isugu imaadeen, 34 jilaa. Dulucda sheekadan abaarno iyo Welcome to the Jungle sheekadiis maxay ku saabsan tahay? Film oo la sameynaya laakiin qalad badan ka dhacay iyo halis badan ka imaan doonto. Ninka lagu magacaabo Sinha, waa Zakir Xuseen, ayaa doorkaas matalaya. Waa hantiile ganacsade ah kaasoo lacag fara badan haysto, dowladdan la shaqeeyo. Wuxuu ogaanaa ama uu hela xog ku aadane dowladda asiga uu taageersan yahay in kuraastii awoodda lagala wareegi rabo, qolooyin mucaaradna xukuumadda la wareegaan. Haddii ay opposition partyga la wareegaanna, asigana xabsi uu geli doono, laguna eedeyn doono inuu dabcan wax isdabamarin iyo lacago iyo waxaasi uu qaadan jiray, dowladana uu taakulan jiray, baxar uu ku jiro. Si marka kiiskaas isaga badbaadiyo, saaxiibkiis Ram Prasad oo doorka uu matalaya Bijendra Kala ayaa wuxuu dhahaa: "Warniyahow, qorshaan ku haya waa ku badbaadi kartid. Waxaa sameysaayuu dhahaa dabcan filim samee, filimkaas oo 2000 oo karoor ku maalgeli. Filimkaas weliba si ku talagal ah waxaa uga dhigtaa filim flop oo fashilmay, maadaama 2000 oo karoor khasaare a la kulantay dowladda. Maxaa isbedel kastoo siyaasad oo dhaco ayaa ku xiranaya, shiidaaba noqotayba nin baaba-aa noqonaysa. Qorshahaas isku badbaadi." Waayo uu leeyahay, qorshahaas yaa ku aaminaa? Laba xarfaana loo tilmaama marka. Xarfaan door uu matalayo Dubi waa dabcan Arshad, ninkii ah Johnny Lever ayaa talada siinaya. Wuxuu leeyahay: "Waxaan sameynaynaa film oo grand flop ah. Meeshii la sameyn jiray grand hit, anaa kuu sameynaya," leeyahay, grand flop film oo biggest flop noqonaya, 2000 oo karoorna ee kaa baaba'eyso, atooryaal flop ah, director flop ah, wax kastoo flop aan ku keenay, adi lacag inay kaa baaba'do martido diyaar waay, uu leeyahay. Marka la taliye waayo ninka Johnny Lever ah. La taliyanimadiisii wuxuu raadinaya marka laba xarfaan, laba director uu keenayaa, Das oo Paresh Rawal ah iyo sidoo kale Dev oo Rajpal Yadav. Wuxuu leeyahay: "Waryaada, soo dhawaada, waa ogahu," leeyahay, laba director oo baaba tihiin, wax aa meesha ku haysi male. Iyo sidoo kale Shreyas Talpade oo asigana matala doorka Nam Oo cinematography, ninka goobaha wax lagu jilay iyo meelahaas qurxiyo oo sawirada ka qaado, setka diyaariyo. Saddexdiina wuxuu le waxa haysiin male, waxaan idiin hayaa dealka adduunka oo ah film waxaa samey idinkoo flop ah, film flop aa sameynaysiin, lacag waaliya lagu qarash gareynayo. Waxaan idinka rabaa inaad keentiin atooryaal flop ah, atrishooyin flop ah, si filimka uu baaba'o, lacag aan wada gubnuu leeyahay. Idinka qorshahaas aa idin wadaa bis. Waxay leeyihin saas dee tahay qorshaha dabcan waa yehelnay. Marka Dev iyo Das waa dabcan Paresh Rawal iyo Rajpal Yadav ma kala haraane. Waxay atoore koowaad ka dhigayaan Rajiv Kohli oo doorkan Akshay Kumar matala, asigana waa atoore fashilme oo weligiis aan guul gaarin waaye. Sidoo kaletana Dev iyo Das ayaga xataa baxar ay ku jiraan. Waxaa lacag deen ay kule laba gangster oo aan naxin oo qofkay qabtaan babdilaan. Labadaas qofood waxay kaliin marka Romeo Arshad Warsi ah iyo Yedi Anna oo Sunil Shetty ah. Markay labadii qabtaan ay dhahaan lacagta idinka raban mana siinaysiin? Maya. Ee dhaaniyo lacag maheen, hadda film sameynana, filimka markaas macnaan sameyna kadib lacagna la siinaa. Waxayba leeyihiin filimkaan ugu daraysiin labadeena soomo lacag ma kugu leeyino, filimkan ugu daraysiin, atooryaashan qayb ka noqona, boos naga sii. Marka saasay kusoo galaan Arshad Warsi iyo Sunil Shetty, ayagana filimka ay kusoo galaan. Waa laba gangster oo filimka lagu soo daray. Waxaa kaloo jirto gabadha lagu magacaabay Jenny oo Jacqueline Fernandez doorkan iyo matalisane. Waxaa aabow ah ninka lacagta laga soo qaaday Sinha, Zakir Xuseen, oo 2000 ee karoor inuu gubo rabo, gabadhiisa atirisha filimka looga dhigaa. Iyo sidoo kale gabadh lagu magacaabo Nadia, waa Rajiv saaxiibtiisii hore, Akshay Kumar saaxiibtiis, Akshay Kumar extiisii hore Disha Patanina filimka waxaa looga dhigaa atirishooyin. Kuwo kaloo fara badan waa lasoo gelinaa filimka. Wax allaale wixii la heli karo xarfaanta kale dhanne waxay ka noqonayaan caawiyaal iyo kaalintoodii kulli ay qaadanayaan. Kadib waxaa la tagaa marka goob oo set oo dabcan goobo kala duwana filimka lagu duubaa. Markii dambe waxaa la aadaa marka meel waxay tagayaan oo keemo keemo oo waxay aadayaan duurkay aadayaan, ayadoo lagu duubayo action iyo waxaas iyo dharka militariga soo gashteen iyo actionmo la jilayo, film la jilayo ayaa waxaa meesha imaanaya nin dabcan laga dambeeyo gangster oo qamarji ah, doorkana uu matalaya Zatara, iyo xarfaan kale oo tuulada deganaa. Waxay leeyihin askar ahna soo weerartay, waa niman jabhad ah oo dowladda ka cararaan. Waxay u maleeyaan tiimkana filmna iska duwaan, dareeska waxay gashteen militariga. Jackie Shroff iyo dadkii tuuladii kusoo duulayaan, waxay leeyihin dowladdiina soo weerartay, dagaal lagu soo qaadaa iyo filna meesha jirana cid kaa yeelaysa male, sababtoo labiska Indian Army wadatay. Meesha waxaa ka dhacay marka jahwareer iyo waali ka dhacayo. Saasaa filimka loo daawan doonaa. Dulucda sheekada marka waaba heenaaba complete siyanbo ee shabakada caanka ee Bollywood Hungama. Maxaa laga dhahay filimkan? Neeraj, ninkii ahaa Neeraj Vora oo geeriyooday, ayaa sheekada filimkan qoray. Waa sheeko hilarious oo shactiro waali u qoray sida hadda muuqato. Directornimada Axmed Khan. Axmed Khan waxaa la credit waali u leeyahay, sababtoo 32 jilaayo filimka u qaybiyey, qof kastana micnuhu usoo galaa, taas oo brilliant ah. Weliba waxaa lagu ammaanay Axmed Khan in jilaa kasta jilaayo kale uusan ku xadgudbin, qof silent lagu sameeyo oo ma jirto filimka lagu xaqire, qof kastaba inta uu qaadan karo kaalintiis waa la siiyey. Weliba waxaa cajiiba ley dabcan markii la fiirsho Farida Jalaal iyo Kiran Kumar oo miyiga ku nool iyo Raveena Tandon doorka uu siiyey xitaa waa cajiib. Doorar fiican ay ka qaateen filimka oo qaybaha dambe ay soo galaan shactirada filimka u badinaya. Filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle, halfka hore horta shactire iyo jahwararan innaba caadi ahan waa kala barka. Markii Jackie Shroff iyo baandadiis ay soo weeraraan, filimka halka saac hore indhaha lagama qaadi karo. Second halfka dambe marka xoogaa habacsanaan iyo narrationku dhinac ujiid, wax ujiid, wax ujiid, wax ujiid, waa taqaanay xoogaa second halfka dambe filimka dabacsan yahay. Haddii first hourka hore sidoo film ku dhawaado ku bilaawdo uu ku dhamaan lahay, 4 star, 5 star la siin lahaa. Marka waxaa le saddex xidig iyo bar waxaa loo siiyey second halfka dambe xoogaa habacsanaan badan ka muuqataa ee sida muuqato. U imaa performancega jilayaasha marka Akshay Kumar is a top form as expected, sidii la filaya asaa filimka hogaamiye ka ah, door cajiib badan lagu qaatay. Haddii noqoto shactire laguma gaaro, actionada uu sameynaya excellent waa. Ninka labaad ee kusoo xigay waa Sunil Shetty, rugcadaaga isbag uu soo laabtay, doorka uu qaatay Yedi Anna caadi maahan. Shactirada uu sameynayo iyo sidoo kale actionada uu qaatay iyo bandhigiis innaba caadi maaha. Kumar markii laga soo tago, qofka labaad oo Welcome to the Jungle doorka ugu fiican qaatay waa Sunil Shetty, sida haatan dhammaan shabakadaha kala duwan ee isla qiran. Sidoo kale Arshad Warsi asigana kama hara, sababta Anna iyo Romeo ma kala haraan, waa qofka saddexaad ee filimka ugu saameynta badan. Paresh Rawal soo raaco, laakiin si gaara waxaa le markii la dhaho xasuusaha filimka waxaa ku jira, ogaada, xasuusihii Phir Hera Pheri, xasuusihii Awara Pagal Deewana, xasuusihii dabcan Deewana Hoon Pagal, xasuusihii Welcome, wax allaale wixii nostalgic ah oo filmadii Feroz Diwali uu soo sameeya inta badan lagu soo daray. Saa darteed markaa the trio, saddexleyda Akshay iyo Sunil iyo Paresh, daawadayaasha aad ugu raaxaysan doonaan markay arkaan saddexdan oo Welcome to the Jungle kasoo muuqanayaan. Sidoo kale tani mararka qaar sceneskii filmadii hore ee sameeyeen sida Awara Pagal oo kale, Hera Pheri oo kale, Phir Hera Pheri oo kale, characterada lagu soo dhex daraya. Marka Welcome to the Jungle waxa ugu weyn oo daawadayaasha ku haysan doona ka mid tahay in nostalgic filimka uu leeyahay, filmadii hore ee raggan sameeya shactirada badnaa in nostalgic ahaan loo soo gelinaya sida muuqato. Marka Sunil is top form Asigana waa soo laabtay. Markii Akshay laga soo tago, waxaa waaye waa qofka labaad ee ku xiga filimka impressive performance sameeyey sida lasoo daabacay. Weliba laughingka wuxuu asiga xitaa doorarka shactiradana waa qaatay, actionkana kuma liito. Arshad, ninkii Arshad Warsi waa sheegnay iyo Paresh Rawal. Waxaa kaloo soo raac Rajpal Yadav, asigana kaalintiisu qaatay. Dhammaan jilayaasha kale innaba caadi ma aha. Xitaa wuxuu Taran Adarsh uu leeyahay markii la fiirsho qof kasta oo filim kasoo muuqday kaalintiisu qaatay. Particular xitaa wuxuu leeyahay markii la fiirsho Farida Jalal iyo Raveena Tandon iyo Kiran Kumar doorka ay qaateen tuulada ay joogaan, wuxuu dhahay filimka laughable waayo, aad loogu raaxaysanaa sida uu ka dhawaajiyay. Shreyas Talpade oo nimanka cinematography qaabilsan iskaba daranba. Johnny Lever xariifkii dhammaayo la taliyaha lacagta keenay asigana kaba daran. Aftab xitaa door brilliant uu qaatay. Tushar Kapoor kama liita. Adiga waxaa leeyahay filimka dhammaan baandada kasoo muuqdeen brilliant waa, keliya gabdhaha filim ku liitaan, Disha Patani iyo Jacqueline Fernandez limited scope, micnaha meel oo Akshay iyo Sunil iyo Paresh iyo Arshad iyo timing aan caadi ahayn sameynayaan, gabdhihii kaalintooda waa qaadan waaye. Marka labadan gabdhood waxaa la sheegay limited scope waa ku yaraatay, space badan inay qaataan lama siin. Jackie Shroff asigana doorkiisa laadarnimada aad uu kaga baxsada, qaybta labaad uu soo galayo si fiican oo filimkan uu door fiican ugu leeyahay kaalintiisa laadarnimada. Isku soo duub marka, kan waa filim daawadayaasha lagu soo wareejiyey shactire iyo jahwareer ee qofkii xarfaane oo reer magaale waa laga inuu dhawr waxaan meeshaan ka qaldan waxaan, laakiin madness comedy waa shactiro, waa ku raaxaysanay. Iyo waxaa kaloo cajiib ahbo raggii waaweynaa Akshay iyo Sunil iyo Paresh iyo Arshad iyo haddaa aragta nostalgic xasuusihii filimada hore lagu kabay. Waxaa leeyahay marka Ahmed Khan film winner oo gacanta ku haystaa, weekend qurux badan ugu qaadan doonaa. Logic meel iska dhig, dadka jecel filimada waalida iyo shactirada waxaa leeyahay orduflayaasha kan waa ku raaxaysan doonaan, shactiro badan waa ka dhici doontaa. Marka aragtidiina ka dhiibta. Xitaa dadka badankooda waxay leeyihiin Akshay iyo Sunil they have to make action movies, waa inay sameeyaan still, micnaha waxaa leeyahay jirkooda si u diyaarsan yahay sida filimka u jilaan laba saaxiibe they are back together, waa inay xasuusana galshaan, action ay sameeyaan. Shactiro waa lagu raaxaystay. This waxaa leeyahay guys combinationkooda caadi ma, this duo waa inay action sameeyaan. Daawadaasha dhanaa ku hayaan macaan shaleemada kasoo microphone la dhex qaada, waxay leeyihiin caadi ma Anna iyo Akki sida filimka u jileen, waa inay dabcan sameeyaan film action kan shactiro waa ku raaxaysan. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Welcome to the Jungle waa ku daana, laakiin film mudan waa sida loo amaanayo shactirada jahwareerka, laakiin waxay ahayd advancing inuu si khatar u gadmeed, meeshaasuu ka liitaa. Beri iisu u gadma arki doonaa, laakiin caawa saan loo amaanayo, beri waxaa isleeyahay Jimco waa gadmi doonaa, Sabdi Axadna waa ku darsan doonaa. Akshay haddana ma ugu jiidnaya hitkiisa kaleeto, sababta Bhoot Bangla waa naga qaatay, kana saasaanta ii muuqato yaa la cabsanin. Xoogaa advancing hadduu liito waxaa cover garaynaysa caawa soo u gadmaayo iyo ammaantan loo soo jeediyey. Jimco 3 maalmood uu haysto, waxaa isleeyahay kan hore u soconaya, yaa la cabsan, yaa la cabsan. Inkastoo lacagta budgetka ay badan tahay, waxaan isleeyahay filimkan winner wuu noqon doonaa. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa Ram Charan, 3 isbuuc dhamays filimkiisa Peddi iyo halka uu maraya shabakada T2B ganacsi ugu dambeeya soo daabaceen 21 days ama 3 weeks oo shaleemooyinka saaran yahay. Waxaan ma helinaya, waan ugu daahiyeen, waxay ahayd inuu marar iska dhamaysto, sababtoo si OTT ga loo soo gelsho. OTT gana waa ka warqabnaa, waa inuu bil dhamaystaa, waa inuu 2 isbuuc dhameys, 2 toddobaad aanaadee u dhamaystaa, 2 bil markii ugu yartay ama bil. Sidaa darteed weli waa marka sheekadiis ma dhow. Hadda 28 crore baro Telugu kasoo xareeyay. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa saxbeel 344.10 crore, 201.97 crore share ahaan laga helay, 202 crore iska dheh. 91% lacagtiisa wuu soo celiyay. Filimkan 220 crore lagu gato waxay ka dhigantahay 18 crore ka dhiman inuu soo celisho. Toddobaad afraad uu guda geli doonaa filimka Peddi iyo sida uu gadmaya. 18 crore waa ku adagtay inuu soo celisho, laakiin waxaan isleeyahay semi hitkiis waa qaadan doonaa. Maalinkiisii 21aadna waa markii ugu horeysay Ram Charan dibad iyo dal 1 crore uu gaaray. Awal Telugu waa jirtay maalmo oo laglag uu keenaya, laakiin wuxuu ku cover gareynaya worldwide gross markii la dhaho. Never ma dhicin in Ram uu ka hoos maro 1 crore hadda, laakiin waa ka hoos maray worldwide gross maalinkiisii 21aad 85 lagu keeno meeshaas oo gambalaalka yeeranaya sida muuqato. 18 crore ma soo celin karne, calaa calaa hataa sideed aan keenno, 10 crore ha maqnaato, semi hitkiisa iska qaata. Marka xisaabta waa isku go-antay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Maa Inte Bangaram oo Samantha Ruth Prabhu hogaamiye ka tahay, 7 6 maalmood uu dhamaystay, 27 crore Telugu kasoo xareeyay. Telugu kaliya sharekiisa 14 crore eh. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 53 crore bar filimkan, 26 crore qolyaha cajaladaha qeybahan saami ahaan way ka heleen. Marka hore 12 crore filimkan lagu gatay, lacagtiisa intuu soo celiya 14 crore faa'iido laga helay. Double blockbuster faa'iidada qasamanta noo kala qaybay. Xataa Ram Charan le half masiisi dabcan saa ugu fakano oo haddii xataa todoba Ram usoo tuurto hiidu kusii dhawaan lahaa. Samantha caawa wax ka baraya qofta waana telefoonka iga dansato, waxay leedahay waa baxaba, waa mar dhow hooyaa noqon rabaa, filimada waa kasii buuxa. Marka meeshaas waa iyay kaftan, saaxiib, idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Dhinaca.
Kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybka haddii aan eegno, Mahesh Babu wuxuu ammaanay filimka lagu magacaabo Rao Bahadur oo hogaamiye uu keenay ninka odaga Satyadev. Wuxuu dhahay what a performance, jiliinka uu sameeyay anaa ka yaabo. Filimkaana daawaday, innaba caadi maanu taagan filimkan. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa ogaatiin Mahesh Babu waa presenter ka ah asaa dabcan film shirkadiisa GM Entertainment iyo xaaskiisa Namrata Shirodkar ayaa filimkan presenterka oo cajaladaha qaybinayaan, sidoo kalena wax ka maalgeliyeen. Waa ku faham marka, waa ku faham Mahesh, raalli ah oo suldaanka ammaantaada waa faham. Filmna adi presenter ka tahay iyo amaanaya miya? Director waxaa ka calaa taxal Venkatesh Maha. Filimkan wuxuu dhahay caadi maaha, caadi maaha kaa heernaa. 3da July uu soo baxay calaa taxal. Satyadevan hogaamiye ka soo noqon doono arki doonaa, laakiin suldaanka maadaama filimka uu maalgelinayo, si kastoo noogu amaana noo kaayaan dhehna saaxiibo. Wuxuu dhahay Rao Bahadur, "It is not just a film, film kaliya maahanu dheh, waa film kugu soo jiidan doono colorkii qaabka loo sameeyey." Wuxuu dhahay qaab beautiful loo sameeyey, intensity drama, haddana drama aan caadi ahayn uu leeyahay. Wuxuu sidoo kale dhahay Satyadev siduu filimka u sameeyey caadi maa, jiliinkiis one of the best. Suldaanka waa ku burur calaa taxal filimkan, laakiin aan sugano 3da July uu soo baxaa. Halkaas markay maraysa bisha Telugu atoorayaasha levelka dhexa qaraaban doonaan Akhil iyo wax badana meesha iska jooga. Bar eegna bishan July kaabiga nagu soo heeso iyo filimada Telugu soo baxayaan lasoo daabacaya. Akhil horta good Akhil filimkiisa Lenin wuxuu soo baxaa, saaxiibayaal, wuxuu kamid yahay filimada bisha July soo baxa, kaas aan sugayo. Akhil goodka waxaa waa taageersanaya filimkiisa July uu soo baxa, waa halka filmna meesha aan ku leeyahay. Chennai Love Story soo baxay, asigana Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay, 24-ka bishuu soo baxaa July. Filimkan waxaa waaye Kiran Abbavaram waaweynka waa ninkaas, waa ma loo geli karaba. Sigma kamid ah filimada dhulweynaha Telugu laga daawan doono, Sundeep Kishan hogaamiye ka ah, 31-da July uu soo baxaa. Wiilka Vijay iskale, Jason Sanjay director ka ah, filimada July soo baxa uu kamid yahay. Film lagu magacaabo Srinivas Magnapuram asigana wuu soo baxaa toddobaadka labaad ee July uu soo baxaya, 9-ka July. Waxaana dabcan hogaamiye ka ah cunug yar oo Suldaan Mahesh Babu miya. Waxaa Suldaan Mahesh Babu adeer u ah cunigan superstar Krishna awow u yahay. Mahesh Babu dabcan ayaa adeer u ah Mahesh Babu, walaalkiisa dhalay koo lagu magacaabo Mohan Babu dhalay cunigan iska yar. Sidaa darteed marka Jai Krishna hogaamiye ka, waxaa kula jirto Rashi Thadani, Raveena Tandon gabadheeda kula jirto. 9-ka July uu soo baxaa filimkan. Waxay isku dhacayaan Akhil filimkiisa Lenina isku dhacayaan, saaxiibayaal. Waa marka laba dhalinyaraa isqaban doonaan, clash dhexmaraa July. Marka ciyaal meesha buuxo, nin weyn ma soo baxayo. Marka aan sugano qofkii guuleysan doono filimadaas kulley soo baxaya. Bal Ravi Tejaga aada Agosto muu July imaada, ilmaha dhexda ka gala xataa ka dhex qaraabto iru muddo Agosto aado jiq eh. Ravi Teja aan iga maqan, ninkaasaan soo qabanaya isle meesha ama oronta asna waa iga diiday, marka nasiibkiisu qabaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa it's official, Pawan Kalyan kusoo biiray OG 2 inuu wax ka maalgelin doono, sidoo kaletana sida u dhaqsi badan shaqada bilaabanaysa. Pawan Kalyan wuxuu leeyahay haddaan firaaqahayaa, Sujiidna sheekada u diyaarsan tahay, xitaa lama suganayo bilooyin, hadda lagu heshiiyey in shaqada la bilaabo. Pawan Kalyan wuxuu rabaa filimkan sanadka dambe inuu soo baxo. Pawan Kalyan Creative Work shirkadiisa on production bannerka wax ka maalgelinayso. Sujiidna filimkan wuu u diyaarsanay. Sujiid wuxuu bilaabay filimka ii sheeg Nani ugu talagalay, asiga Nani mashquul ku jira dabaradhaas dhammaan la. Saa darteed marka Bloody Daddy dib u dhigtay. Hadda OG aa lagu heshiiyey OG 2 in la bilaabo. OG-ga koowaadna big hit waa ka warqabnaa inuu ganacsigiisa u gaaray ilaa iyo 300 koror ganacsiyaan u gaaray. Marka sheekooyinkaas saaxib yaal soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.